Waxaan ku xigsiinaynaa mawduuca ceebshiil ama face off. Nairobi meeshii la odhan jiray ceeb baa ka dhacday. Radisson Blu hotelkii la odhan jiray ceeb baa ka dhacday. Horta dhammaan wasiiradii dowladdu Nairobi ay ku qulqulayaan. Marka anigu hadda idin odhan maayo hebel iyo hebel, laakiin mas-uuliyiintii Soomaalida halkan ka tagtay inay ceebe ka raacday baan idiin sheegi. Waxay inoo sheegayeen 4 sano dadka waxay ku odhan jireen heegaa tahay iyo TPLF baa tahay. Maantana iyagaa TPLF lacag ku raadinaya. Hotelkii hadda waxaan idiin sheegaya exact waa se wax u dhaceen. Hotelkii ay deganayd wafdiga TPLF, Radisson Blu baa la yidhahdaa hotelkaas. Mas-uuliyiin dowladda ka mida baa tegay halkan deegaanka oo intaasoo cisho jooga. Maxay u joogaan? In wafdiga TPLF-ta ay la kulmaan keliyata, intaasay u joogaan. Hotelkii waa la tagay oo lacagaha kharashka annagaa nimankaa ka bixinayna. Adigu markaa waa la yaabay, moogta yaa ka bixinaya. Kabacdi shaki baa yimid. Marka waxaa la yidhi hotelka African Union baa bixinaya. Kabacdi waxay keeneen $200,000 oo yidhaahdeen shoppinga ha ka dhigtaan iyo hotelka iska dhigan receptionka. Kadib waxay noqotay lacagtan yaa dhigay in la isu yimaado oo receptionkii loo yeedho. Kabacdina dadkii kamaradii ay qabatay uu yidhi hebelkanaa keenay. Anu hadda waa hebel idin dhihi maayo, laakiin in the fact $200,000 waxay yidhaahdeen oo maxay ahayd meeshii Westgate ma ahayd meesha oo mataqaanaa waa suuqa weyn baan u malaynaya. Halkaa kaga soo adeegteen bay dhahan shopping iyo waxaas yahay. Maxaynu ognahay marka innagana ayaan Subcis oo walaasheed la dilay oo wiilkeedii la toogtay in lugta intay boqboqday maalinba in la jarayo oo 200,000 oo dayaarad loogu qaado, mataqaanaa dayaarad ambalaasta in la la'yahay. Nimankii 4ta sano laynagu mashquulinayeyna ee layna lahaa mataqaanaa waa TPLF iyo waa kan iyo waa kan iyo waa kanna, iyagoon ogeyn yaa laleeyahay lacagtooda annagaa bixinayna. Waa la diiday. Kabacdi $200,000 oo isku xidhan, almost waa 20 milyan meelahaasaan u malaynayaa maanta, yaa la dhigay meesha. Waxaa jiray in qaar telefoonkoodii la raadiyey, Getachew Reda oo kale in lala hadlay uu telefoonka ku damiyey markay isu sheegeen. Waxay ku mashquulsan yihiin nimankii dhannaa ee 4 sano inagu eryanayay, dadka ku eryanayay. Aniguma eryan karaane oo mataqaana ani nin waddanka ka cararay oo raadkiisa laga cabo ima eryan karee. Waxay ilaa ay hadda ku mashquulsan yihiin oo waqtiga ay waqtigoodii ay ku qaateen in nimankaa ay la kulmaan. Hoteelka waxay isugu tageen raggii de weligoodba TPLF daba taagnaa ee imika markay dagaalka ku jireenna la shaqaynayay ee la socday ee aaminsanaa in ilan aaminaadda siyaasadda waa kala laba. Ilan dad badan baa aaminsan TPLF inay tahay kuwii innaga inoo sheegay waxaynu nahay ee af Soomaaligan yar iyo dowladnimadan aan sheeganayno iyo abtirkan iyo noocan kuwii inoo keenay. Ya sidaa darteed dad badan baa ixtiraam ugu haya. Kuwii noocaas ahaa oo aaminsan haddayna iyagu soo noqon federalismka inuu burburayo yay hoteelka isugu tageen madaxdeennii halkan ka timid. De waa la isku feedhi gaadhay: war maxaad iga daba socotaa? Kuwan maxaa kugu keenay? Anaa kusoo daba daalay. Waa runtii sawkaad shalay igu eryanaysay. Waxay marka halkan isku qabsadeen. Kuwan waxay yidhahdeen maxaad nimanka ka doonteen? Maxaad inoo ceebayseen? Kuwa halkan joogay xarunta xisbiga, sida la ii sheegayo, Injineer Maxamed Shaale, Maxamed Cumar, Faysal Rashiid, arrintaa way ka xanaaqeen. Maxay uga xanaaqeen? Waxay ku doodayaan iyagu xilligii hore doonta ha wada saaraadaane, doontu markay furfurmayso waa la isra khilkhilaafaa. Waxay leeyihiin xisbiyadeenni innaga baabi'inay oo faragelinay oo sharcigii ku xadgudubnay oon laf la dagaalamanay, feeb la dagaalamanay, cid kale la dagaalanay, dadkii madaxa. Marka Itoobiyadii kale hadday isku tashanayso, maxaynu ka daba ordi TPLF? Maanta waataynu caayine ood ka doonteen ood lacagaha ugu harqinaysaan. Taabay iyaga doodoodu tahay, waana dood saliima. Qoladaas marka markii la yaabay waxay yidhaahdeenun dhib ma laha, ceebta lafteedaynu shiilaynaa, aynu karkarinaynaa, wax ceeb la yidhahdaba ma jiro. Oo waxay leeyihiin macnaha neefka marka bahalku uu cuno oo ama xanuun adag uu ku dhaco, sida xanuunka la yidhaahdo anthrax oo kale, kudka bakteriyadaas dabku aad uma karo, heerkuul aad u sarreeya in lagu karkariyo mooyaane. Marka waxay yidhaahdeenun ceebta lafteedaynu karkarinaynaa, wax ceeb la yidhaahdaaba ma jiro. Ya nimankan waynu iskala heshiinaynaa, godob baanu galnay, dagaal baynu galnay. Marka haddii lacagi wax inoo geynayso, lacagahaynu iskaga sasabayo ceebti. Adigu waxay yidhahdeen idinka laftiin aanu idiin maqannahay. Maxaa dhacay markaa? Waxaan xusuustay filim la yidhaahdo Face Off, atoorihii baa wejiga laga bedelayaa. Waa sida maanta deegaankeenna ka dhacday. Kolkaa Atoorihii oo wejiga laga bedelay baa wejigii mataqaanaa khaa'inkii wejigiisi baa loo xidhaya. Marka dadku khaa'inkii bay waxay ula xidhiidhayaan inuu atoorihii yahay oo xogtii la siinaya oo loo tegaya, wax walba saasuu ku ogaanaya. Waa sidan maanta deegaanka ka dhacdayoo ninkii shalay jaajuuska ahaa ee dadka eryanaya unbaa halgamaan noqday, kii kalena jaajuus buu noqday. Ya ninkii shalay dhibanaha ahaa unbaa la yidhi adigu iska fadhiiso, xaggaa la isaga durkay, waan kaa xoog badan nahay oo adigu dhinacaa nooga yara durug la yidhi. Waxaan mataqaanaa markaa la yaab leh Soomaaliya inaad ogaataan meeshan qadiyad kale inayna ooline in kursigu kolba meeshu inala galo. Weligii anigu isma lahayn xukuumaddaas yaa TPLF mataqaanaa wax walba hadday noqoto daba kici. Maanta waad aragtaan Nairobi lacagtii deegaankaa gashay, waxaana lagu raadinayaa TPLF inay is yaqaanaan. Nin ka mida oo safiirka Kenya ahaan jiray iyo horta u kacayeen iyagu inay xidhiidh la sameeyaan, oo waagaa horena qaarkood ay is yaqaaneen. Adigu nimankii waa la la'yahay ilaa hadda. Waxaa lai sheegaya inay ilaa maanta inay iska soo baxayaan iyagoon waxna haynin, lacagtiina lagu soo diiday. Nasiib wanaag marka anigu waxaan leeyahay lacagtaa TPLF idinku soo diiday Addis Ababa keena oo gabadhi kaga bixiya, ayaan subcis diyaaradda kaga bixiya. Waa calaf inay ku leedahay baa laga yaabaa. Intaad isla yaabtaan oo dib u fikirtaan. Mawduucanna halkaasaan kusoo gabagabeeyey.